Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya idalahaantiin balkasii marbaad joogtaanba. Waa anigoo ah day gabadhii Kaltuun ahayd oo YouTube in badan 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 ka raagay oo aan soo fadhiisanay. I really waan salaamaya heer YouTube, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya videoga inaad sii gudbisaan, share-ta iyo like-ta iyo maaragtay subscribe-ka da wixii o dhan inaa saa ugu sii yaacisaan, maaragtay sii gudbisaan. Aadna waa idinku mahad celinaya. Horta runtii waxaan u socdaa oon weligeyna u socday, iguna barateen waxa la yirahdo wacyigelin. Meel haddaan arko inay wacyigelin taallo, anigu anuu indhala oo dhagala ayaan dalaq odhanayaan galaya. Meela socotaa? Soomaalidiina waxa weeyaan xanuun la yiraahdo qabyaalad ayaa indha tiray oo dhaga tiray oo jajabiyey oo dhuuxa qaaday oo lafaha qaaday oo burburiyey. Cusbitaal bay wada jiifaan dhammaantoodba. Xanuunka marka lagaa wacyigelinayo, xanuunka waxa lagaa wacyigelinayo waxa weye annaga horta ajar baaba noo socda, because xanuun oo aanad ogeyn oo kugu soo socdo oo aad dalaq odhan lahayd ayaanu kaa hortaaganay oon ku leenay ka joog ood ka joogaysaa. Waa wacyigelin. Qofka wacyigelinta bixiyana waxa weeyaan waxa u socdaba ajar, yacni dheeraada ayaaba u socdaba xag Alleh. Mayla socotaa? Inankan iminka aan baryahan hawshiisa ka hadlayna aan galo, Xasan. Inankan isagoo og hablihii Soomaaliyeed u aamusaya, xanuunka u qarinaya ee aan ka hadlaynay. Adigu wax moodaysaa in cadaawad looga hadlayo oo la xumeynayo oo xumaan looga hadlayo? No, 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 saama khalad ha u fahmi. Qabyaaladna inaad ula guurtaan kiiskii intaa qaadaan qabyaalad ula guurtaanna oo waxaad iyo aad u foolxun, runtii foolxun, foolxun, foolxun weeyaan. Soomaaliya waxaa inaynu soo nimaadana wax wanaagsan maaha. Meela socotaan? Xasan hawshiisa waa waxay u haystaan Xasan arrinkiisa la wadwadayo, la rogrogayo, dhibaysa asaa qabiil ahaan u dhibaysa. Yay idin dhibayno, qabiil ahaana yay idin dhibin. Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadanay maalinta isagoo xanuunka uu sidaa u taabto, hadda maalintuu xanuunku adiga uu sidaa kuu taabto ayuunbaa dareemaysaa xanuunkaasi wuxuu yahay aad dareemaysaa. Laakiin intaan adiga xanuunku ku taabanin, kibir kale iyo qabyaalad iyo wax aanaynu garanayn ayaa ku wadwada oo aad u carcararaysa. Xasan waxaanu u daba soconnaa maaha Xasan nacayb loo necab yahay oo gaar ah loo qabo maaha. Xasan waxaa loo daba socdaa waxa weeye bulshada Soomaaliyeed xanuunkan inaanu ku faafin oo aanu kusii soconin ayaa loo daba socdaa. Meela socotaa? Xasan iyo wuxuu guursaday iyo wuxuu guursaday waxay sii guursadeen, meeshay mareen iyo raadkay dhigeenba in la dabagalo, la ogaado waa very important. Meela socotaa? Xasan gabadhuu guursaday ninkay sii guursatay, ninkay sii guursatay gabadhuu sii guursaday, gabadhuu sii guursaday ninkay sii guursatay, waxaweye waa layn taxan, waa layn saa u taxan weeyaan. Ma fahanti? Meela socotaa? Inaan Soomaaliyadu innocent oo maskiin wax alaali wuxuu sameeyey jirin ayay u soo gelaysaa gabadh yar oo iyada xanuunkii loo soo xambaariyay daf odhanaysa. Meela socotaa? Xasan diitinka inuu xanuunka ku dhashay mi kusoo dhashay? Xasan may kumuu soo dhalan. Shalay tolo isagoo caafimaad qaba oo wax alaali wuxuu qaba jirin ayuu magaaladiisa joogo ka shaqaysanayay. Maantana waa xanuunsanayaa. Yaa qaadsiiyey? Gabadh yaroo iyadaba loo soo dhiibay, iyadaba loo soo xambaariyey ayaa daftira wax qaadsiisay. Ma Xasan oo keliya xanuunka ayaa? Maya, boqolaal kun oo Soomaali oo dunida dacaladeeda joogtaa ayaa la liito haya. Qaar dawo haystay, qaar dawo haysanba, qaarna way u dhinteen already xanuunka awgii ayay u xabaalgadeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, marka waxyaabahan oo kale laga hadlayo waa wacyigeline. Qabiil hawla roorinin oo qabiil hala gaday. Ma kula qabiilbaa? Ma qabiilkaagaa? Maxaad uga hadlaysaa? Iyo meeshii yarayda xumayda qarmuuneyda qabiilka ahayd ee oran jirtay dhagdhe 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 waa dhaaftay. Marba haddii wixii berihii bulshada ay yimaadeen oo dadkii ay dhex yimaadeen oo laga hadlayo, horta way kusoo dhaaftaa adiga jaahilow. Meela socotaa? Adduunyada waxaa lagu bixiyaa kumanaan kun oo boqol oo dollar ayaa lagu faangarayaa in cudurrada caynkan oo kalea la iska wacyigeliyo, laga hadlo. Dhakhaatiirta markaad tegtid waxaa ku dhegsan waraqado aada iyo aada u waaweyn oo shaambadaysan ayaa meel kasta ku taala. Why do they do that? Waxay waxa u sameynaya way isweydiisay. Because waxay waxa u sameynaya waxay ka baqayaan gurigooda xanuunkuna gurguranaya, qof kastaa inuu gurigiisa ugu galo ayay diidayaan, way ka cararayaan. Waayo qofka bini aadanka ah markuu jacaylku ku dhaco ama aad qof jeclaatid, aad iyo aad ayay kugu adkaanaysa inaad qofka bini aadanka ah ku tiraadid kaale caafimaadkaaga soo baadh, ana aan soo baadhay. Runtii way kugu adkaanaysa aad iyo aad.
Marka maadaama caynkaa tahay, dadku waxay avoid garaynayaan oo iska ilaalinayaan in mataqaana waxan ay fidaanba ay iska ilaalinayaan. Mid baan idiin sheegayaa ee arrintan iminka baraha bulshada taalla ee laga hadlaya Xasan la erinayo. Xasan wax cadaawada lama qabo, cidna Xasan ma necba, laakiin waxaan iminka laga hadlaya ee loo bumbuuninaya ee laga hadlaya waxa weeyaan waxani inay xad yeeshaan, qof kastaana uu feejignaado, qof kastaaba inuu feejignaado, indhaha kala qaado meeshaad ku socotid, inaad ka feejignaatid. Ma malaynayo maanta naag Soomaaliinta iska dhaaqdo inay daf odhanaysa, kolley way warwareegi. Xitaa haddii ku dhici weyda ninkaa ku odhan kari weyda kaalaysa soo baadh, way warwareegaysaa, in badan bay warwareegaysaa.